Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan subscribe inoo saar haddii aad channelka cusub tahay. Haddii aad hore noo joogtane, noo like garee. Like wuxuu naga caawinaya inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Channelkan hadda waxaan kusii dhownahay 200, ugu yaraana gaarsiiyo 1000-ka ama 500 oo marka horeetaba. Step by step wax lagu gaaraa, insha Allah. Anigana waxaan isku dayi doonaa inaan juhdi badan ku geliyo, idinkana nagu caawiyo, insha Allah, biidnillahi kariim, si aan maalinta maalinka dambeysa hore kac u sameyno. So waxaan soo qaadan doonaa sidii shalay waa ogeedeen, waxaa dhacay ciyaaro cajaayib ahaa, ciyaarahaas Premier League xamaasadiisa. Soo Boxing Dayga maalmahan nin walba natiijada oo hela iska sheegin waaye. Marka Liverpool aan ku horumarno. Kooxda Liverpool waxay ku badisay 2-1 ciyaartaasi oo qeybtii kambi horeeto oo daqiiqadii ugu dambeeyey Florian Wirtz iyo sidoo kaleete ninkii Ryan Gravenberch ay shabaqa soo gaareen. Laakiin waqtigii dambe Liverpool markii qeybta labaad lasoo laabtay, Liverpool ayaa shabaqa gaaray, wax badan ma aysan sameynin. Macalin Arne Slot waxa uu leeyahaybo muhiimadda kubadda maahane, muhiimadda saddexda point saa ku heli lahayn waa. Sidaa ogtihiinbo, naadiga Liverpool hadda waxay soo gaartay top fourkay soo gaartay, kaalinta afraadee. Hadda waxay ku haystaa 3 point. Soo hore waxay isku dhibco ahaayeen kooxda Chelsea. Kooxdan Aston Villa ayaa u fadhiisata meel u qayishay oo comeback lagu sameeyey oo ida naftii 2-1 loogu badiyey. So marka taasaa keentay fursadaas weyn inay Liverpool ay ka faa'iidaysatay. Step laba kulan soo socda hadday badisana, step by step. Hadda kulan soo socda Arsenal iyo Aston Villa waaye, isla Talaadada ama Arbacada meelahaasaa la ciyaari doona, weegaha soo socdaa la ciyaari doona. Marka Liverpool guul muhiimay gaartay oo massive three point muhiimay gaartay oo aanan la liisan jirin. Ninkii Wayne Rooney ahaa amaan ugu qabay, wuxuu dhahay Florian Wirtz absolute kulanka hore waan daawado dhahay, isaa kulanka goolkiisiina uu ka caawinaya, isaaq walow ku dhaawacmay goolkaas. Laakiin wuxuu dhahay kulanka hadda lasoo dhaafa Wolves caawinaad uu sameeyaa jirta oo alaab hoo leh dhali leh waata etiquette oo birta ku dhufanaya. Waxa uu sameeyey shalay toddoba dribbling sameeyey, waxaana uu ka mid noqday sidaasoo hore waxaa u sameeyey ciyaartooyda sidoo kale ah Roberto Firmino, Maxamed Salah iyo Sadio Mane ayuu hadda kula biiray, oo iyo Luis Diaz oo ahaa Roberto Firmino muqu jiro, Luis Diaz waay uu hadda kula biiray in one game one single la sameeyo toddoba dribbling. Marka absolute Florian Wirtz hadda wuxuu sameynayaa bandhig fiican qayb maalin maalin kasii dambeysaba matchkiisa weliba goolashiisa hadda way imaadeen. Kulanka wuu sii horreeyay caawinoo sameeyey, kulankan goolo dhaliyay. Step by step hadda uu ku socoyaa Florian Wirtz qaabku hadda uu naadiga ula qabsanaa. Naadigana stable waaye. Hadda lix shantii kulan ugu dambeysa ma laga badin, saddex kulan Premier League xiriir ay badin wayaan aan filayaa. Marka sida caadiyan hambali aan leeyahay Florian Wirtz bandhiga oo sameynayo iyo taageerayaasha Liverpoolbo guulaha hadda ee la gaarayo. Waa arki doonaa kulamada soo socda inay sameeyaan. Aan u imaano kooxda Man City. Kooxda Man City naftigeeda stable waaye. So el ahaan hadduu shabaq gaarin hore waxay ku adkeed in yacni waa ogeedeen hal hadduu shabaq gaarin Man City cid goolka u dhalinaysa maysa jirin. Waxaa dib usoo noolaaday ninkii ahaa Foden. Waxaa hadda dib u imaaday Cherki kulanka hadda la baxsaday. Foden qaybihiis mar walbana wuxuu ahaa kulamada u dambeysay toddoba goolo, laba two by two by two oo laliyaa filayaa, oo hadda Premier League wuxuu kamid yahay dadka ugu sarreeya oo toddoba gool iyo plus meelahaas leh. Marka City Cherki amazing player waaye. Reijnders oo kaleeto as naftigiisa gool uu dhaliyey, naftigiisa bandhigiisa waa kulanka haduu aada u liita, laakiin goolka markuu dhaliyey aa lagu baxsanaya maadaama uu ciyaartooy gool u dhaliyay. So Man City waxaa waaye culays soo saareen si u dabaaldegeen waa arkaysa taageerayaasha xitaa Donnarumma si u dabaaldegaya goolka markay dhaliyeen. So Man City tankan tartanka qeyb xoogan ay ka tahay, waa kooxda kaliya loo arkay in Arsenal la tartami karto aan ka iloobi.